Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos oo beryahanba kormeer qiimeynta xaaladda abaareed ku mariyey deegaanada gobolada bariga Somaliland ayaa soo gaadhay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana wasiirka duleedka koonfur bari ee magaalada Ceergaabo si ballaadhan ugu soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo, salaadiin, cuqaal, haween iyo dhallinyarada gobolka Sanaag oo aan u kala hadhin qaabilaada wasiirka iyo wafdidiisa. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Sheekh, maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka hadlay madasha soo dhoweynta wasiirka cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo wafdiga la socda waxaa halka ku soo dhaweynaya wasiir reer Ceergaabo isku dhan, isagoo wata maamulkiisii, madaxdiisii, madaxdhaqameedkii, wasaaradihii. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii Ceergaabo. Waxaanu ku leenahay welcome oo wasiir reer Ceergaabaa.
Biyaha oo noqday wasiirkii ugu horreeyey ee ka soo gala waddada Xagaleed. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa wasiir, welcome to Ceergaabo baanu ku leenahay.
Wasiirka khayraadka biyaha mudane Xuseen Cabdi Boos iyo wafda ballaaran oo hogaaminayo, waxaanu ku leenahay mudane wasiir ku soo dhowow gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada madaxdiisa Ceergaabo. Waad aragtaa maanta looma kala hadhin. Soo dhoweyntii ugu qiimaha badnayd abid ee aan u soo dhoweyno mas-uul ka tirsan dowladda ayaad xaq u heshay mutaysatayna. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu biidnillaahi inay dhammaan gobolka Sanaag oo dhan ay kula sida ay kugu soo dhoweeyeen baanu kula wada shaqaynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno iskugu jiray xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiin oo dhammaantood beerayo kooban oo ku wajahan soo dhoweynta wasiirka halkaasi ka soo jeediyey.
Mudane wasiir, sidii horeba guddoomiyuhu ugu sheegay, ummaddii reer Ceerigaabo labeentoodii halkay diyaar kugu tahay, waxaanuna diyaar u wada nahay inaannu kula shaqayno, ku soo dhoweyno, ku soo dhowow magaaladaadii, gobolkaagii.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos oo isaguna gabagabadii ka hadlay madasha soo dhoweynta ayaa u mahadnaqay dhammaanba shacabka reer Ceergaabo.
Socdaalkaygu wuxuu ahaa socdaal dheer oo indhaindhayn abaaraha ah, wax badan oo kolley dee wixii aan markii maqlayay waan indhahayga kusoo arkay abaarta say u saamaysay. Waxa iyana abaar ka daran oo dhibaato ah oo aynu aad rabaa inaynu tallaabo ka qaadano waxa weeyaan waa dhuxusha iyo deegaanka. Cidda kolley ilaamaha ay khusayso aad baynu uga howlgelaynaa arrintaas. Waxa weeyaan waa inooga dagaal weeye inaynu galno, jahaad baa inoo halkaa inooga muuqda, waayo waxyaalaha abaarta keenaya way ka mid weeyaan marka environmentku uu nabaadguur ku dhaco. Waxa weeyaan dagaal halkaa waynu iska kaashanaa, shaqo badan ka qabanaa. Wararka kolley hadhow baynu kala qaadan doonaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceergaabo.